Hadlay soo fadhiistay.
Okay, codkiisa ma haysaa? Taageero waxaan ahayn ma sheegay.
War wuxuu leeyahay ma aragtida meesha waxa ku qoran, ma aragtida?
Bay qoraalka iska daa.
Jornaalka ma taqaanaa?
Dhegeyso. Maraykanku Ingiriisku wuu hadlay, wuuna ku caawiyey oo wuu sheegay oo wuu qoray.
Codkiisa anaa daaray, ii kaadi, waa soo waraa qof iga sii hormari, waa ku soo laabanaya. Baa kale sii wad, sii wad.
In ciidamadii Ingiriiska la diyaariyey oo uu dagaalka qayb ka yahay baa
Waa galeenba, waaba waxa madaafiicda dhulka ku ridaya ayagaa ka mid ah, way ku jiraan diyaaradooda, way ku jiraan dagaalkay ku jiraan. Anaana kuu daarayna codkan, anaana kuu daarayna, haddaan kuu daarayna.
Way galeen Ingiriiska Way galeen, prime ministerka hadlay 3 saac
Odaygu war ma hayadee, waa mar hore ugu dambeysay idaacadaha.
Garaad 4 saac ka hor bay
War aniga
Hadlay wargaraad wuu gala dagaalka Ingiriiska.
See ku galay dagaalku 5 saacadood ka hor Maraykankii?
Diyaaradihiisaa galay, ra-iisul wasaarahoodaa hadlay 3 saac ka hor, Sky Newskan ka daawaday kowdha dagaalkan.
De waa wax cusub oo dee hadda dhacay.
Ha, Sky News, Fox Newska kulli waa.
3 saac ka hore dhaceen, 3 saac hadda maba ahaba, mar hore waaya.
Reutersna Khomeini nool yahay, la socdaya Reuters.
Dagaalka muusan gelin. Laakiin
Siyaasiyow, bal soo dhow siyaasiyow. Balmuud gala.
Ha Inaad dagaalka dhamaasaxan, dagaalka maysan gelin, laakiin waxay sameeyeen diyaaradahoodii bay kiciyeen, waxay difaacayeen Israa'iil bay hawada difaacayeen, kantaalay soo ridayeen.
No, no. No, ninka reer dayaxawda waa u daynaya yarka mikrofoonka ee dagaalkii 24-ka eeg, waxaa la xisaabiyaa wax walba 24 hours maxaa dhacay. Dagaalkan hadda aad falanqaynayseen ee 24 hourskii u dambeeyey dhacay, Israa'iil iyo Maraykankaa galay. Anigu wixii ka dambeeyey war ma hayo. Iyo dowlad wasiirka arrimaha dibadda, ha, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan baa hadda hadlaya markaan inta kusoo gelayey 2 minutes ka hor wuxuu hadlay 25 daqiiqo ka hor. Dagaalkaa wuxuu hadda ku eedeeyey in Israa'iil iyo Maraykanku ay ku jiraan, welina Ingiriiskuna uu kaalmo siiyey ah xagga afka, diyaarna uu u yahay waxay uga baahdaan inuu siiyo. Laakiin dagaal caadi oo ciidamada cirka ee Ingiriisku ay ka qayb galeen waa wax laga yaabo inuu hadda 20 minute u dambeeya uu dhacay. Waan ku salaamaya.
Ma dhicin.
Markii Iiraan ku dhawaaqday inay Hormus xirtay, markaasay buu Ingiriisku soo
Dili Daahir Dili oo ku salaamaya garaad, salaan sare.
Hal mareykaada.
Daahir Dili intaana siinin, siyaasi u yardaaye.
Odaygiina waa nool yahay ninka la yidhaha Dayaxo.
Ha, wuu nool yahay, wuu hadlay. Waxaa rabaa inaan yar soco.
Alxamdulillah,
Dayaxo inaadeer dagaalka kamay qayb qaadan, laakiin waxay sameeyeen, waxay caawinayaan wadamada maaragta Carabta iyo Israa'iil.
Siida siyaasi.
Marka diyaaradahooda ayay kiciyeen, kantaaladay soo ridayaan, kantaalada ay Iiraan soo gamtay ama ay soo tuurtay ee hawada ku socda ayay soo daadinayaan. Saasay uga qayb qaatay, laakiin Iiraan kumay duulin. Ma garata? Farqi baa udhexeeya marka inay Iiraan weerartay iyo inay Carabta caawinayso.
Halkanaan ka daawanaya anigu iminka gurigan ka daawanaya Fox News oo hadlaysa oo live ah. Fox News waxay ku base garanayaan dagaalka iminka tooska ah ee dhacay in Iiraan iyo in Maraykanka iyo USA ay ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil de waa Maraykanku hadduu hadda hadlay, Ingiriisku waa wuxuu hadda oo dhargaraynayo ciidan u diyaarsanaa oo gelayeyna muu sheegin, markii horena wadamada kasoo horjeeday bay ahaayeen. Waa tan hadda Fox Newsku hadda hadlayso.
Maya, Ingiriisku kama qayb qaadanaya dhamo. Inaad rabin, dhegeyso, dhegeyso. Farqi baa udhexeeya. Ingiriisku waxay difaacayaan danahooda gobolka Middle Eastiga. Marka Ingiriisku waxay dhaheen anagoo difaacana danahayga gobolka, waxaanu soo daadinaynaa oo aanu ka hortagaynaa kantaalada ay Iiraan soo tuurtay. Ma garatay? Marka waa as a defensive, waa difaac weeyaan, ee maaha inay offense sameeyaan, weerar ku qaadaan Iiraan oo Tehran duqeyn.
Dee Dagaalka nay gelin.
Farqi baa udhexeeya. Soomaaliya samayn karta haddaynu raadar haysan intaynu Sacuudiga aynu difaacno Sacuudiga.
Taas waa caadi oo dee waana xeerkii NATO Dee waana dal weyn oo Ingiriisku.
Nacam.
Ku dhow in adeer maahan.
Laakiin dee weerar toosa ma geli karo, uu gelin Ingiriisku.
Dagaalka hore dhacayay. Dagaalkii Israa'iil oo ayaanta hore weerarkii markii hore dhacayay dhowr iyo tobanka beri, saasoo kaleeto ciidanka Ingiriisku way soo daadinayeen gantaalada, caadi bay ahayd. Laakiin hadda dagaalkan wuu ku biiray, weliba wuxuu ku daray su-aasha waxa waa khayr mas-uulnimo in ay gacanka Hormus marka uu xiray, because gacankaasi wuxuu saameynayaa dhammaan dhaqaalaha reer galbeedka oo dhan, oo dadkan nimankan iyaga waxaa intifaacsada shidaalkan.
25% shidaalka caalamka halkaas u maraa.
dhaqaalihii Fiir, warshado badan bay haystaan.
Ha laakiin ilaa territorygan marinka Hormus ilaa Iiraan waxay ku leedahay accessooda muxuu ahaa qayb bay ka tahay. Waa sidii channelkii Suez ee 73-dii lagu dagaalamay. Haddaanay halkaa cidhiidhi wax ka gelin, cidhiidhigaas soo laysma dilin. Cidhiidhiga waxaa keenay waa laysdilay.
Iiraan dagaaladii hore xataa gasheen mararkii badan, marna ma ay samayn oo way ku hanjabi jirtay, laakiin hadda maadaama la isu bareeray.
Dagaalo noocan oo kale miyay gashay hadda ka hor? Dagaalo noocan oo kale miyay gashay?
Laakiin xataa maalintii sanad markii kii sanadka dhacay, laakiin kan dhibta keenay reer galbeedka, sababtoo Ingiriisku usoo booday waxaa ka mid ah.
Nimankani shidaal free meesha ka qaataan, warshado badanna way leeyihiin. Waa nimanka dee dadkeena Afrikaanka warshado ma haysano dee hadda dhaqaalaha ama Carabta aan xataa warshado fiican ma leh. Nimankan waa nimanka adduunka ka faa'iida oo shidaalkan isticmaala, waana dhuuntoodii halkan. Marka Ingiriisku dagaalka degdeg markii hore lagu dhawaaqay
Markii la xiday bay nimankana dhiiqa dareemeen, moogtahay.
Kelmadda Ingiriisku uu yiri waxaa ka mid ah, Ingiriisku waxaa ka mid ah khayr almas-uulnimo wa khayr almas-uulnimo in la xiro gacanka Hormus. Macnaha hadalkiisay ku jirtaba markii shirka uu qabta waa nolosh. Macnaha nimankani wayna ku dagaalamayaan, dagaalkana way kula jireen. Ingiriisku Maraykan marna kama haro, sharci darro iyo sharciba kama haro. Awal marka dagaalka horeto gantaalada Israel markasta wuu ka ilaalin, macnaha way markasta way difaacayeen dagaalka iyagoon ku jirin. Laakiin hadda wuu bareeray, dagaalka wuu gelaya, diyaaradihiisna way ka qayb galayaan caawa dagaalka way ka qayb galeen.
In yar aan ku daro ninka la yidhaahdo Dayaxow, hadda White House-ka press secretarygii, wasiirka warfaafinta, gabadhii hadda mar dhowd Fox Newskay ka hadlaysay, xitaa Trump hadda jaas jaas buu ka wadaa inuu dagaalka joojiyo. Xataa dagaal lagu talagalay oo sidaan hadda hadalkaygii hore ku sheegay ay iska kaashadeen wadamadan NATO ku kala qaybsan dagaalkan, waana markii koowaad ee NATO dagaal ay gelayso ay ku kala qaybsanto oo wadamo badan oo NATOha ay dagaalka kan dee banaanka ka joogaan. Ingiriiska iyo Faransiisku dagaalka ay wada galaan oo keliyana dagaal wax burburiya wuu noqda, laakiin dagaal muctarif sii noqda maaha. Midda labaad, ninkan odayga ah ee Maraykanka haysta dagaalkan uu galay serious ma ka yahay xitaa oo nin la aamini karo oo dagaalka haddadan iminka waxaa muuqata in durbaba uu leeyahay waxbaanu naafayno, waanu dilay ninkii odayga ahaa, waxaaba laga yaabaa dagaalka inaanu joojinaba, saasuu hadda leeyahay. Dagaal
Odaga saaqidka waa oday waalan.
Ha, dagaal NATO gashay oo Faransiis ka maqnaadayna weligood kumay guulaysan. Dagaalka labaad adduunka iyagoo ku jira Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ninkaasaa dagaalka qaybtii koowaad iyo Sovietka ayaa Jarmalka wiiqitaankiisa qeybaha waaweyn ku lahaa. Marka dagaalkani waa dagaal nooc kalaa sidaan kuu sheegayey. Haddada White Houseka waxaa ka baxaysa dagaalkan waanu dilay ninka odayga ahaa, hebelna waanu dilay, hebel waanu dilay, sidaa daraaddeed wax badan baa safe ah. Waxaad marka ka muuqata halkaa inay doonayaan wax regime change la yidhahda inay sameeyaanoo mudaharaadkii maalintii dhaweyta ka dhacay meesha inay u laciifiyaan dowladda, inay u laciifiyaan niman nooca hadda u dagaalamaya hadda hadalkooda hadda uu egyahay. Marka dagaal hadalkaana iga gunud haddaan dagaalo badan soo ararki jiray, dagaalkaas dagaal wuxuu noqonayaa dagaal riwaayadeed ah. Ingiriisku had iyo jeer waa
Wadhamo, odaygu waa hadlay, soo maaha?
Gala dagaalka waa ku salaamay garaad.
Garaad waa kaa qaaday, waa odaygii waa hadlay, soo ma ogid?
Waa kuma?
Ma la xaqiijiyay hadalkaas? Hadal qoreba mise waa
Odaygu waa nool, odaygu waa nooliyey, odaygu waa nooliyey.
Madaxweynihiina?
Madaxweynaha de awalba markii hore waanu dilay bay yidhahdeen, mar dambena waa beeninayeen.
Garaad, adaa ku haysta kaama gooyo, laakiin niyow xitaa odaygu haddii Khumeyniga la dilo oo uu dhinto, already waaba qoran yihiinba nimankii bedeli lahaa. Wiilkiisa ka mid ah, ilaa toddoba xubnood baa la qoray, wiilkiisu ka mid yahay, oo waxaa la sheegay in wiilkiisu xitaa isaga
Me taa waa la ogyahay. Iminka saacadda codkani ma iyo videogani ma mid horaa mise waa mid Riyalahoo?
Waa mid dambe. Waa mid dambe, waa mid dambe.
Ma hadda waa soo laabtee.
Midda labaad Iyo waxaan aad ula yaabay reerkii Isaaqa la odhan jiray, reerku reerkii reerka ma tawqadii Ilaahay baa daaqadooda ay ka baxaysaa maanta. Hargeysa iyo Burco iyo wax ka dhacaya ma daawanaysaa?
May, maxaa ka dhacay?
Warcaaw xitaa masaajidada Iiraan baa laga habaarayay, ma garto? Waxyaalaha igu la yaabka badan bay ka mid tahay.
Dee iid baa ka jirta. Waxaanu hanala qaaday bay leeyihiin dhalinyaradoodii laleeyahay ciidamada gale waxaa laydin geynayaa dagaalka ka qayb galaysa. Ilaahay yaa yaqaan.
Wixii baxaya indhaha casaada.
Cuqubadii Rabbi baa ku dhacaysa nimankii durbaba qolof baa fuushay maalinta yidhahdeen Yuhuud baanu aqoonsanay. Wadaadkii shalayto hadle ee Muuse Bixi taageeri jiray ee shalay odayaashii cambaareeyeyna hadda waxaaba laleeyahayba caawa habeenbarhkii baaba loo daarto, weli wararka lama soo gelin. Ninkaasina niman odayaaloo doraatay yidhi Yuhuuddu madaxay noo saaran tahay buu wax ka sheegay. Maantana magaalooyinkii waaweynaa ee Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo waxaa laleeyahay waxaanu la jirnaa dowladda Israa'iil ee aan walaalaha nahay, Iiraan ha la soo gebagabeeyo, waana maalin Rabadaani, ka waran.
Dhamo.
Ha.
Soo dhageystay mataqaanaa hadalkii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska.
Ha.
Wuxuu dhahay 4 daqiiqo meelahaas socno, wuxuu dhahay horta waa munaafiq, munaafiq dhalay. Horta nimankan westernka waa nijaas. Wuxuu dhahay dowladda Iiraan waa dowlad xun oo shacabkooda laysa oo shacabkooda caburisa. Sidoo kale waxay dagaal ba'an ay ku hayaan dalka Israa'iil iyo shacabka mataqaanaa Yuhuudda. Annagoo mataqaanaa dalka Ingiriiskana waanu cambaareynayna weerarka ay maanta ku qaadeen Middle Eastiga, mataqaanaa Bariga Dhexe iyo Israa'iilba. Hase ahaatee annaga diyaaradahaygu cirkay ku jiraan, waxaanuna difaacanaa danahayaga iyo saaxiibadayada aanu ku leenahay Bariga Dhexe. Eragaasoo isticmaala, laakiinse muu dhihin dagaal ba qaadan, defensive oo isticmaala. Waa saas oo
Eeg,
Warbixintaba waxay leedahay waa caawinaynaa uu leeyahay, maaha dagaal muusan gelin Oo kii kaleenaya.
Okay, uga baxa marka.
Marka war horta warbixinta aad siiyey intaan soo maqlay maanta dhan TikTok hadda soo galay miyaa ma garanay. Waxaa joogay X-ka ku jiray niyo meeshaasaa warbixin laga helaa. Ciidamo military oo Maraykan oo retired ahaa xitaa imaanayay oo la keenay oo la wareysanayay. Waxyaalaha oo ka soo maqla waxaa ka mid ahaa nin militariga ka mid ahaa oo la wareystay oo dadkii hore ahaa, weliba navalka ahaa. Wuxuu yidhi taliyaasheena waxayna dhihi jireen, uu yidhi, Iiraan submarinekooda iyo waxooda navalka habeen weligin dagaal hala gelina. Marka iskama dhicin karnuu lahaa navalka oo badda haddii laisla galo, arrimaha badda haddii laisla galo oo weliba habeen ay tahay, weliba haddana ay tahay territorygooda uu yahay, deegaankooda iyo meelahooda uu yahay, iskama dhicin karno. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu la yaabay Iiraan inaysan dagaalka madax madax aysan u wada gelin oo sidii 12 day warkii gantaaladii sida intii gantaal ay gamaysay aysan gamin buu la yaabay. Wuxuu lahaa ma tacticay ka tahay, ma dib bay u dhigatay, ma nimanka waa la wiiqay oo markii horeba meelahay wax ka tuuri jireenaba marka hore dhulka la dhigay. Nimankan attack waa lagu bilaaba moogtahay, cirkana waa looga awood badan yahay Iiraan, waxayna caawimaad ka helayeen bahalkii kale qalab ay ka keensadeen China, wixiina si fiican ugu muusa shaqeyneen. Marka wuu la yaabanaa asagana. Marka kuwo kaloo hadlayana waxay lahayn Iiraan hubkeedii hore oo yaalay bee banaanka hadda usoo dhigtay bixinaysa, laakiin hubkii ugu darnaa weli maysan isticmaalin. Dagaalka inuu dheeraan doonaa laga yaabaa. Ninkii odayga ahaayo hadlayay dhamoo kale, masul anigo mayka maqaatee buug meelaas kala qaadle, wuxuu lahaa dagaalkan ma sii soconayo lahaa, laakiin sida hadda wax lagu wado dadka oo military afkoodan kasoo xigtay oo aan soo dhegeystay waxay lahayn dagaalkan inuu dheeraanayo u eg tahay. Mid waa saxoo dagaalkan de Maraykan mid uu micnaha asaga qasday inuu gala ma ahayn, laakiin waa la geliyey dagaalkan, waana lagu qasbay, waxaana yeeli karo Epstein fileskii iyo doorashooyinkan soo dhow iyo waxyaala badan. Marka horta dagaalkan waa bilow. Iiraanna hadaladee dhahday waxay ka dhabaysay wadamadii deriska ahaa oo dhan. Waxay ku tiri, wayna u digtay, waxay ku tiri degaanadiina yaana laiga soo duqeynin, yaana la iisoo marin. Way iska dhaga tireen, waa laga soo duqeeyey, waana laga soo weeraray. Ma nimanka maantay anagoo og, annagoo dad muslin ah, dad bishii noo karaamaysneed joogto oo Ramadaan ay tahay oo dadkii xajka aadayaan oo la buuxo oo maanta Madiina iyo Maka camiran yihiin, Islaamka camiran yihiin, Riyaad duqeeyey baa niman gambanay ah. May, Iiraan waxay taagan tahay waa muquunaya, dhulku waa gelayaa, laakiin intaanan gelin waxaa ballan ah waxaan jiidan karaan jiidanayaa. Dhibaatada ugu badan caawa waxay soo gaartay haddeertaan markaa idiin imaanaya, haddeertaan sirenka Tel Aviv waa yeerayay oo iyo Baxrain iyo Qatar intaba waa yeeraysay oo gantaalaha kusii socday oo jiif ma jiraba. Burj Al Carab Dubai dabaqii five starka ahaa waa ku dhufteen, airportkii waa ku dhufteen. Haddeertaan nin walba telefonkiisa haysta, flight radarka gala. Soomaaliya caawa lacagtii adduunka cirka ka helaysaa. Waxa diyaarad Soomaaliya kor maraayo, Kuwait, Syria, Ciraaq, Baxrain, Dubai oo UAE oo gees ah, Sacuudi Carabiya oo waqooyiga dhanka ah, Afghanistan oo dhankan ah, waa laga caagan yahay, waa bandow haddeertaan. Haddaan istaagi lahaa gaariga waa ku tusi lahaa, telefonka labaaba hayaaye, waa ku tusi lahaa sawirka ama screenshot maaba kasoo qaada ii kaadiba.